Waxaa la joojiyey dharka la kireeya ee seedka iyo needka loo yaqaan.
Magaalada Lagbogol ee ismaamulka Wajeer waxaa maanta go'aan laga gaaray guurka. Culimo, odayaal, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale guddoomiye xaafadyaalka magaalada Lagbogol ee dhanka galbeedka ismaamulka Wajeer ayaa waxay isugu imaadeen inay go'aan adag ka gaaraan guurka oo lagu sheegay xilligan in mid qarashaadka ku baxaya uu yahay mid aad qaali u ah. Waxa ayna soo saareen go'aan dhigaya in la khafiifiyey qarashaadkii guurka ku bixi jiray.
Khiyaarta iyo culimmada iyo jiifta iyo odayaasha intiinaba soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo. Maanta ay taariikhdu tahay taariikh 7 bisha 8aad 2025, waxaan halkan magaalada Laqboqol waxaa iskugu imaaday waxgaradkii iyo odayaashii iyo culimmadii magaaladan. Waxaan insha Allahu tacaala akhrin doonaa heshiis ay ku heshiiyeen saddexda qabiil oo magaaladan ugu badan, oona kale ah Ajuuraan, Ogaadeen iyo Dagoodiye. Saddexdaas qabiil ayaa fadhiyey wiigagii iyo maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku heshiiyeen 15-kan qodob oo soo socota. Waxayna ka hadlayaan 15-ka qodobba ku saabsan yihiin arrimaha la xiriira in guurka hoos loo dhigo, la raqiisiyo. Arrinta koowaad oy saddexdaasi beelood isku raaceen waa fadda ama gufta ama yaradda sida loo wada yaqaano inay tahay lacag 60,000 ah, maamada ama sodahda iyo odayaashana ay isla wada wadaagayaan. Lambar 2, waxaa lagu heshiiyey ma jiro dug loo dhisaayo cidda gabarta laga guursanayo. 3, ma jiro oo waa la reebay qaad maalinta arooska la gadaayo. Lambar 4, waxaa la joojiyey heemad lasoo kiraynayo. 5, gabadha waxaa la soo hoynayaa ugu dambayn 2 saac iyo 30 daqiiqo, 2 saac iyo bar ugu dambayn. Lambar 6, ma jiro gaari qof baadiye jira ama magaalo kala jira oo ninka arooska ah laleeyahay kac soo qaad. Lambar 7, gabarta waxaa lagu soo hoynayaa hal gaari oo keliya, gawaari badan oo dhiidhiid laga soo siinayo cidaha waa diideen. Lambar 8, meherka gabdhaha waxay odayaashu isku waafaqeen in laga dhigo sidii uu ahaan jiray oo ah hal neef oo geel ah ama hal neef oo lo ah ama 8 neef oo ari. Lambar 9, xoolaha la qalaayo waa hal neef oo geel ah ninkii heli kara. Lambar 10, ma jiro dhar la yidhaahdo dharka faamiliga. Lambar 11, cilaanka waxaa loo saarayaa gabarta arooska ah kaligeed. Lambar 11, cilaanka waxaa loo saarayaa gabarta arooska ah kaligeed. Lambar 12, keetiyaasha sofaseedka ah qofna laguma qasbi karo. Lambar 13, waxaa la joojiyey dharka la kireeya ee seedka iyo needka loo yaqaan. Lambar 14, ma jiro muraad iyo xoolo la qalaayo maalinta gabarta la doonayo. Lambar 15, heshiiskan qofkii jibiya waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan 50,000 oo lacag Kenya ah. Ugu dambayn, beelahaasi saddexda ah iyo odayaashii heshiiska ka soo qayb galay waxay isku wada waafaqeen arrinkan in dadku dan u yahay lana sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raacsanay sheekh, insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum, arrintaas ayaan isku raacsannahay.
Dhanka kale, odayaasha iyo culummada magaalada Lagbogol ayaa go'aankaasi ku tilmaameen mid aad u wanaagsan.
Waxyaabihii sheekhii hore uu ka sheekaynayay oo alxamdulilaahi inay lid ku yihiin dadka muslimiinta ah oo dadka taagooladahe tabarta daran aysan ku geli karin, waxa ayaga in la iska reebo oo islaamka lagala hadlo, muslimiinta lagala hadlo oo la yidhaahdo waxaan shareecadeenna Muxamediyo aan sal ku lahayn aan ka xishoonno, aan iska dayno, middaasaan ku tashannay. Waa waxyaabihii hadda uu sheekhu ka shanqarinhayey in maalinka gabadha lasoo tuugahayo in reerkii gabadha dhalay la yidhaahdo gabadhiinnaa lasoo tuugay oo muraad soo geliyaan. Muraad intay geliyaan haddana dad fara badan, rag fara badan oo 50 ama 60 nin oo kale ay imaadaan meeshii iyadaa culays uu ka imaado.
Wixii yaraa xurmo loo keenay haddana meesha alxamdulilaahi meesha farqihii lagu kala qaato. Midda iyada ee waan ka soo horjeednaa muslimiinta haddii aana Lagbogol. Waxaa laga soo horjeedaa baabuurtan faraha badan ee ninka taagooleeda uusan keli karin in ruuxii baaye tabarta yaraa baabuur 10 baabuur oo alxamdulilaahi ilaa 30 baabuur in la isdaba dhigo. Arrintaa iyadana waan ka soo horjeednaa, waan diidnay arrintaa iyadaa. Muslimiinta Lagbogol haddaana waan diidnay.
Guurkii baryahan ma aragtay waa la guursa waay. Markii la guursa waayna waxaa dhacday fidno fara badan iyo zino fara badan iyo fuxshi fara badan iyo dhib fara badan in ma aragtay lagu kaca. Dadkii qaar ma aragtay inay sidii ma aragtay iskaga duqoobaan, midkii ma aragtay labaysa rabi inuu labaysa waayo. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayru nisaa'i ee ma aragtay khayru nisaa'i aysaruhunna ma aragtay bisadaaqi. Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay haweenka midda ugu khayrka badan waa midda ma aragtay ugu meherka yar, meherkeeda ma aragtay uu raqiiska yahay.
Xaaladdii hore markaan ka soo qaato, gabadha gabar gabar lagu soo tuugo iyo mid allay lehe ninka la heshiisay ee ahaan jirtay. Hadday la heshiisana ama way la roori jirtay ama waxay dhihi jirtay gambar igu soo doon, gambar igu soo doon bay dhihi jirtay. Lama arki jirin gabar la soo doonay oo ciddii soo doonaysa ee aqalka imaatay oo bannaanka taagan ama aqalka uurkiisa ku jirta ama xaafadaha joogta lama arki jirin. Way carari jireen, xaafad kale yay tegi jirtay ama habeenkaaba way dhixi jirtay. Xishooddaa sidaa ahayd iyo kala dambeynta. Wax alla wixii hooye iyo aabbe ay ugu taliyaan ama tolku ugu taliyana way qaadan jirtay. Nidaamkii baan rabnaa inuu hadda wuu sii bilaartay. Gabadhii ninkii bay la heshiini, waxay kala heshiini alaabtii uu soo gadi lahaa, ama ayadii baa lacagta loo dhiibi oo soo gadani, ama shay uu soo gaday waxay dhihi celi. Waxyaalaha aan ka soo horjeedna waxyaalahaasaa ka mid ah. Waxaan rabnaa gabadha ninka ha xodxoto, ha la heshiiso, laakiin waalidka dhalay inay arrinta aga dambayso oo aysan dhihin aabow meherka waan ka heshiinay, ayna dhihin. Taas horta waan ka soo horjeednaa. Waxaan kaloo ka soo horjeednaa dadka la arad bixinaya, gabdhahan la arad bixinaya, 20, 5, 6 waxay ahaadaanba la arad bixinaya, waan ka soo horjeednaa. Waxaan kaloo ka soo horjeednaa baashanayto haymadda eh oo lasoo kiraynayo. Nin iska tabareey eh oo siduu wax Ilaahay ugu soo sahlayba ee iska yara liciisan tahay yaa waxaa laleeyahay haymad keen, tabarna uma hay, nin kalaa ka faa'iidaya. Afadaali intii waxyaalahaas la gadi lahaa ama saaluul la samayn lahaa ama shaashaar la samayn lahaa ama heemad la keeni lahaa ama gaari la kireen lahaa, aniga ahaantayda waxaa ila fiican ninkaa markuu doonaayo inuu masaajidyaha uu gooyo, hali ii duceeya u dhaha, imaam al imaamka ku dhow u dhaha, culummada iyada walaalay waa dariska masaajidkan ha ii duceeyaana, ama ilmo agoon ee uu siiyo oo sidaqa uu kula baxo oo uu dhaha guur baan rabaaye faataxada ha lii mara jid waay, taa nin diidaya ma laha.
Wixii oo war ahayoon ku tashanay horey baa loo dhimay. Kollaba haddiiba mikrofoonka lii dhibay, wixiis Ilaahay un ikasisiiy un baan hadlaa. Horta way fiican tahay arrintaas. Waa reer Lagbogol, countiga Lagbogol, haddii countiga Wajeer haddaan ka tirsannahay, horta wixii countiga ka tirsanoo idil inay gacan ugu siiyaan waa codsi. Na dhibayaa oo beryahan soo noqday oo aad iyo aad u soo noqday bahalka saarka la dhaha oo shayddaanka uu wax ka yahay oo saarka ah inay mataqaana mamnuuc u yahay oon mataqaana ka tashanay inuu mataqaana saar damba magaaladan dhexdeeda uu ka shanqarin.
Baha la tiri gabdhaha oo kaleete hadal ay sheegana waxay leeyihiin gabdhaha in la raqiisiyaa la rabaa. War gabadha waxay dan ugu jirta ma dug laga dhisay cid kale miyaa? Dhar dad kale loo gaday miyaa? Gaari dad kale laga kiray miyaa? Qurbac dad kale loo qalay miyaa? Reer galbeedka oo lagu dayda miyaa? Heemad laga soo kireeyey Wajeer oo 20,000 30,000 lagu kireey qof kale qaatay miyaa? Mise ayada inay sharciga Allana raacdo, maharkeedana ay qaadato, ay adi wax raasata, wixii ayada lagu biiri lahayna ay wax reebata miyay danteeda ku jirtaa, mise qaaraamo dad kale lisi? Anaga markaan fiirin oon arrintan ayada aan confirm garayn oon gaar kasta ka fiirin oo gidgidin oon ka murannay, 15 qodob oo la sameeya aroosyada oo midba ciddaad la dhisaya ay dan ugu jirin ayaan soo qaadnay. 15-kan qodob yaa keenay? 15-kan qodob markaan dhex galnay waxaa keenay wiilkii iyo gabadha isqaadinay ayaa keeneen dhibkaas kurti.
Yacni waddanka maanta aad joogno Kenya, sharciga lagu dhaqa waa qawaaniin aas dad qori, waa kitaab Qur'aan maaha. Qawaaniin aas dad aas qori oo laiskugu imaaday yaa waddanka dhan lagu hagaa oo maaragtay lagu nool yahay oo maaragtay ummadda lagu kala maslaxeeyaa. Marka annaga shaygan waa shay diini oo diinta Ilaahay aan kala soo baxnay oo ummadda masaalixdoodana ay ku jirto. Marka waxaa la rabaa shaygaa inaan weynayna oo nin walba nin kale aasgaarsiiya oo maaragtay culummada ay u toosta oo caamada ay u toosta oo haweenka maaragtay guryaha galayiin. Haween waxaa jiraan guriga markii la dhisaa imaanayiin, inta badan rag wax ma hadlee. Guriga alaabta taalla markii la fiirinaa madaxaa la gelinaa, kadib afkaa lama joojinaa. Marka xaalka halkaasaas ka qurmi hayaa. Marka waxaan doonaynaa dadka reer Lagbogol arrintaa inay annaga naga dhaqan gasha, dadka muslimiintana ay nagu daydaan arrintan, ay ummadda saamaysa. Beri layidhaha Lagbogol aan gabar u doonnaa layidhaah.
Arrinta ayada insha Allahu Ilahay idinkiisa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noo dhaqan gasha. Haddii waxa horta la sheegayo guur baa la raqiisanaya ma ahe, waa wixii aan israafka oo baxay oo adigana waxba ku ahayn. Waxaan maqlayay sariir hal iyo nirig la dhaha oo lasoo dhigaayo. Waxaas gabadha hadhow markaad dhisata haddaa rabta, adi dabaq u dhisa haddaa rabta, waa tabartaada. Midda kale waxaa la yidhi, ma ogtahay, taladii ba'day iyo taamadii ugaartaa isku daba dhumay. Nin waaba gaari karaa oo 10 gaari uu soo wareejin karaa oo dhar buu gadi karaa oo waxbuu samayn karaa. Koo kalena hunguri baa hayee, waxaasoo dhammaala ma qaba, gabadhiina waa rabaa. Marka waxay ka dhigan tahay ninkii yidhi cunuga ooynaya inta maqlay, war cunuga ooynaya maxaa ku dhacay, xig yaroo suusac maa la siiya? Ma qabaa la yidhi, suusac ma laha, laba halaad la iskugu daryeeduu yidhi. Labada halaad aabbihiisba ma qaba, maxaa loo dhalaayuu yidhi. Marka haddee waa sax, waa runtiisa, isaga 100 halaadaa u dareertay, labada halaad waa isku darsan karaa, laakiin midkaan ridooba uma dareerin cunugaan ooynaaye wuu guurna wuu rabaa, cunugiina waa meesha Ilaahay baa u qoray. Marka arrintaasaa jirta. Arrintaas marka waxaa waaye dhalinyarta markaan kala hadalna iyo macnaha dumarka warkooda la raacay in la iska daayo xoolahan baxaya oo israafka ku baxay in la daayo waayo. Waxa maanta meesha waa wax ka fiican oo la fari lahaana dad maba jira.
Annaka haddaan chiefafka anay kolley waan inku taageeraynaa wixii oo maaragtay masaalixda iyo horumarka maaragtay qaryada ay ku jirto. Waana soo dhaweynaynaa maaragtay arrintan maanta laiskugu imaaday. Kolley waqti badanaa Laga Boqol jooga aan u malaynaa oo chiefka ahay, laakiin arrintan sidii loo xiiseynaya hadda arrin loo xiiseynayo oo maaragtay saddexda qabiil oo meeshaan magaaladan degan ay iskugu imaadeen ma arkin. Marka maadaama aas idinka aas maaragtay saas u xiiseynaysiin, annakana maaragtay waa ogolnahay. Guurka markii laga hadlaana waa as-aaska qoyska. Haddii dadka loo fududeeyo la dhaha maaragtay waa arrinta ugu muhiimsan.
Iyo culummada iyo hadda waxaan sii falaqaynaya hal wiik camal. Marka ani hadda waxaan ku raacsanahay wixiis hadda meeshaan laga dhawaaji oo danta iyo dalka iyo danta guudba ay ku jiraan. Annaka inkastoo intaan chief nahnay, annakana waxaan ka qaybsannahay aan ka tulo aan ku jirnaa oo madax u nahnay dadweynaha. Wax kasta oo dadka dhibaana inaan sii aragna oon u sii sheegna yaa horta yaa ku jirtaa. Mideeda kale oo hadda ani sheegaa waxaa waa dhalinyarada. Horta annaka meeshaan muxuu u imaaden? Gabar horta balaash lagu bixinaa ma jirto. Gabar la dhalay oo iskuul laga soo bixay horta inaa qof balaash ku bixina ay jirin, qof kasta waa ogahay. Marka waxa la khafiifiyey umbaan maanta iskugu imaadnay meeshaan oo guurka ku xisaabsan. Dhalinyarada nafteedana waxaan u leeyahay, hadda daroogaha soo badatay, qaad baa la cunahayaa dharaartii iyo habeenkii, bangiyaa jira, waxyaalahaas camal khayr mas'uul baa laga qaadaa. Ee gabdhihii haddii guurkoo la khafiifi